Xoogaa yaroo mataqaanaa boorash iyo xoogaagaaga luflufka waa maalinta u baahan. Ilaahayo ha igu keeni wiilasheeda mid saa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimo Channel. Asxaabtana cusubaan soo dhaweynaa, kuwa horena joogana waa mahadsanteena 1001 jeer. Asxaabta, waxaan rabaa inaan mar koowaad hambalyo hawada u mariyo fanaanada Nadiira Nayruus iyo xaajigeeda oo runtii kala kiciyey aroos, laakiin waxaa soo jiitay oo aan rabo inaan la wadaago waxaa waaye Nadiir waa ognahay saameynteeda ay ku leedahay aroosada, saameynteeda ay ku leedahay masraxada marka ay soo istaagto, saameynteeda ay ku leedahay marka la dhaho fan qofka ay tahay. Taa ayada waa introduction u baahan, dhammaantiin waad ogtihiin, taageerayaasheedana way ogyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago. Dabcan dee waxaa aragteen fanaaniin badan marka ay hoolka soo galeen arooska in runtii oo laga yaabo in loo sacbiyo, laga yaabo in la dhaho oo macnaha soo dhawaada camal, laakiin ayada markay soo gashay maxaa dhacay? Qofta waa kala badatay, way faraxday. Video isagoo dhamaystiran waa daawan doonta asxaabta. Waxaa kaloo rabaa inaa inaga dabageeyo ayadana buuqii dhawaanahan qabsaday social mediaha. Waxaa kasoo hadlay qof culus oo caan ah. Qofka asaga ah waa alfanaan Nasteexo Indho oo joogta dalka Norway ee qaaradda Yurub. Ayadana waxaa mar reeban labada video ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel.
Waa idin salaam asxaabe. Maxaa la yidhi? Ha laga fasax qaato gabadha la qabo.
Aan ku bilaawno asxaabta. Mar labaad soo dhawaada asxaabteena, aad ayna jecelnahay sida janalka u kala kicisan, runtii waa inaga mahad celinaynaa. Aan ku bilaawno alfanaanad Nadiir Nairusi xaajigeeda ayaan ognahay in runtii dhawaanahan ay u bateen inay shidaan aroosada magaalada Muqdisho, laakiin waxaa moodaa dadki inaysan ka xiisa dhicaynin lamanahan oo runtii I don't know waxa lagu jeclaaday, ininka kasoo jawaabayo, laakiin waxaa moodaa inay yihiin lamaanayaasha runtii uga shidan haddii la dhaho xagga aroosyada. Waxaan ognahay guurkii uu runtii arooskooda markay is arooseen labada lamaane, social mediaha iyo dadka neceb aan dhaho horumarka Nadiir Nairuus waxay isla dhex marayeen ninkan qurbuu ka yimaada, dabcan wuxuu rabaa inuu ayadu magac ka sameeyo, wuxuu rabaa inuu kusoo canbaxo, wuxuu rabaa in runtii adiga waxyaaba negative oo fara badan ayaa qoftan la duldhigay. Waxyaabaha inta badan isweydiinaya hadda waxay ka mid tahay markay arkaan dadkan oo isku faraxsan hadda, gacmaha is haysta, inta cadee kaal arag ah, aroosadii Xamar wada shidaya, runtii saan loo soo dhaweynaya si ka daran, meel walbo tagaan la jecel yahay. Hadduu aran Nadiir runtii way kala badatay, way farxday dadkeeda, taageerayaasheeda markay soo dhaweeyeen u kaceen, runtii aad u farxday, ayadoo runtii xajigeeda garab sii haysta, maasha Allah. Dadka ayaka ah hadda waxaan dhihi lahaa waa ma kusii fogaanayno, waxay dareemayaan kolba waa dareemi kartiin. Aadaan ugu xumahay runtii dadka Allah isku barakeeya lahaa, Ilaahay macnaha oo isku calfay ayaa loogu sii duceeyay inuu Ilaahay usii barakeeyo noloshooda. Dabcan Nadiiro waxaan ognahay guurka yarkan dhalinyarada, maasha Allah, xaajigeeda in inta badan ay runtii markuu guursaday oo ubadkooda hore u dhashay, maasha Allah, inay kala kulantay waxyaabo wanaag fara badan ee ka sheegtay oo aad u wanaagsan xaggiisa, ayadoo aad u ammaantay. Ammaanta ayadan hadda u arkeena, waayo mar walba garabkeeda, waayo waxay sheegtay inuu u yahay booskii waalidkeeda uu galay, maasha Allah. Waxay kaloo ku celis inta badan inay ka aragtay waxyaabo badan oo maskaxeeda ka weynaaday oo kuwadar ay fileen, ay ka mid tahay garab istaagan hadda aan soo qaadan, waayo wuxuu u garab istaagay si wanaagsan oo maasha Allah ah. Hadda ka horna video kalen ka sameeyey ayadoo dhehayso waa micnaha dahab qoorta u gelinaya, maasha Allah. Intaas in ka badan way naga mudan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, Allah isku barakeeyo. Intaas ayaa uga haranaa Nadiir Nairusi xaajigeeda. Aroosada Xamarna waxaan leenahay saa ushidaysiin si ka daran inaa ushidinaan rajaynana. Asxaabta, waxaan gelaynaa next video ah Nasteexo Indho. Nasteexo Indho furkay tuurtay, waxay fur ka tuurtay, way xanaaqday qofta. Waa dadkan ka imaanaya xagga kor, waa garanaysa Soomaa dee bowe mar haddii xanaaqan ayaka bis waay, waxa ma qoraan, waayo waa qofka runta wejiga ka saarayaan, maxa waxa ma qariyaan dadkan korka imaanaya, fahmaysa mar haddaan power dhaho taayada introduction kale ma baahna. Alfaanadad Nasteexo Indho Waxay ka xanaaqday qofta ma umalayn jirin, laakiin sodo haddii la dhaho xaggeeda ma laga maraayo, waayo furkeed tuurtay. Waxay dhahday sodohdeeda waa hooyaday, aniga hooyadeyna waa hooyadiisa. Waxay soo qaadatay barnaamijkii dooda badan abuuray. Waxay karbaashtay, karbaash aada u xun la dhacday gabadhii Soomaaliyeed ee ka hor imaatay oo runtii caddaysay qofka ay tahay oo dul istaagtay in sodohdeeda ama aan dhaho xaajigeeda hooyadiisa aysan u ogolanaynin gurigeeda ayadoo ka haysan amar ama idin labadaba aan dhahno. Laakiin ti ayada ahayd bulsho badan ayaa ka samaysay falcelin, dad badan caana ka hadlay, wadaadaa ka hadlay. Bulshada Soomaaliyeed hooyo marka la dhaho meeshay taagan tahay wada ogn dhammaanteena, taa ayada muran kama tagno. Dad badan ayaa runtii arrintaas ka falceliyay, laakiin sababta usoo qaatay oo ugu weyn Nasteexo Indho waxay tahay hadalladeeda ad adag aad daawan doontaan oo waxba ay qarinaynin, runta qof wejiga ka saareyso. Marka Nasteexo Indho waxaan dhihi lahaa, walaalay, markaan dhahay wax badan waxaan dhahay qofka caanka ah, bulshada magac ku leh, waa inuu sameeyaa saa camal oo ah caanlamadiisa inuu guri la fadhiista maahan, waa in looga faa'iidaystaa qaab wanaagsan. Waayo hadda Nasteexo intaasoo kumanaan qofa ku xiran TikTok ama Snapchatkeeda meesha aadaba, waxaa ma inay YouTube runtii saas ugu jirin. Hadday ku jirtana dee waa un inay hees soo gelisa ama YouTube kale kasoo muuqato, laakiin waxay caan ka tahay oo Snapchat xaggiisa iyo TikToka labadaba. Laakiin intaasoo kun oo qof ayaa ku xiran, sa aaminsanahay waa qof legend ah, caan ah. Waxay uga faa'iideynaysaa wixii dhacay inay yihiin wax qalad ah, hooyooyinka ay qaali yihiin. Waxaa kaloo aad u taageera markay leedahay ayada cuniga dhashay, maasha Allah, Allah u barakeeyo, Allah u daayo. Waxay leedahay cunugeyga aan dhashay oo aan fooshay oo intaas sana aan soo korinayay, beri ka maalin marka islaan uu shalay bartay oo iga raaco oo amar ayada aan ka sugaayo, waa dullamo, wax wanaagsana ma aha. Waa sax, waa la qabataa ayada, wax fiican ma ahan. Waayo gabadha maanta saa dhahday oo dhehayso ninkayga hooyadiisa waa inay ani amar ay qaadataa, ayadana beri saan baa lagu sameynaa markaasi u fiiris. Waayo dabcan hadduu Ilaahay siiyo ilmay dhaleysaa, ilmihii dhashay waxaa inay weynaadaan, Ilaahay cimri isku siiyo, beri ka maan laga yaabo dabcan ayadana mid ayada camal in afka u gasho oo dhehayso amar iga qaada, haddii kale guriga ma soo gelaysid, is ilaali. Marka wax fiican ma ahan. Nasteexindho hadalkeeda aan qaadano, videoga soo dhamaystirana daawan doontaan. Asxaabta channelkan waxaan iga codsanaynaa asxaabta cusub in runtii aad subscribe inoo saartaan, aad kala gacisaan meesha laga raban aana gaarsiisaan. Waa sheekada Abwaan Geesi, waxaan laga rabo saa naga dhaha.
Waa idin salaam asxaabe. Maxaa la yidhi? Ha laga fasax qaato gabadha la qabo. Walayna sheekada marar badan ka leexleexdaa rabe, laakiin maanta kuma leexano. Waaba xilliga abaalka aad gashatay ilmahaaga aad ka soo saaranaysid oo mataqaanaa ay ahayd inaad ka heshid. Maxay tahay iridda saliid yar iyo maxaan ku dhahaa xoogaa yaroo mataqaanaa boorash iyo xoogaagaaga luflufka? Waa maalinta aad u baahan ilaahayo ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaado. Maalinta ugu horreysay Maxamed ama Mustafa keeno waa soo fiirin lahaa. Eesh min haada? Waa maxay islaanta fasaxa loo qaado guriha ku urta keligeeda, lugta ha taagta keligeed? Oo maxaa u dhalayay haddii aan mataqaanaa aan fasax la igaa soo qaadayo? Yaa ilaya biliya talle, taasi xaasid bay ahay, alla xaasisana. La waaba xilliga cidiyuhuna qalloocanaya, bahal loo ekaanayo ilaa waana badaniyo intii islaam. Sodohdaa waa hooyadaa.